Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiye, mudana guddoomiye, garsoorayaal, dadweynaha halkan fadhiya ama taagan, dhammaanteen waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudana guddoomiye, waxaan saaka gacanta ku hayaa galkii marxuumad Hodan Axmed Maxamed. Kayskaasu muddo ayaa dhowr jeer ayay waxaa dhacay in kiiskaa la mudeeyey, ayna soo xaadiri waayeen dadkii dhibanayaasha ahaa ilaa saddex goor ilaa afar goor. Waan la xiriirnay cid walba oo ay khusaysay, Ilaahay amarkii kama dhigin in ay yimaadaan dadkii dhibanayaasha kiiska ka ahaa. Ugu dambayn saaka waxaa noo yimi dhibanayaal Nabadoon Cabdi Budeeye Irdho iyo Nabadoon Dhubad Maxamed Maxamed, Maxamuud Cabdulqaadir Jaamac oo gabadha walaalkeeda. Saddexdaa shaksi waxay noo soo gudbiyeen qoraalkan halkaana ku hayo aan idiin akhrin doono. Ujeedo: codsi dib u dhigid dacwad. Annagoo kala ehelka dhiban, annagoo marxuum Liibaan Cabdulqaadir Jaamac, waxaanu xafiiska xeeraarinta iyo si sharaf leh iyo xushmad looga codsanaynaa in dibna loogu dhiga kiiska aanu daraf ka nahay oo xafiiska xeeraarinta gacanta ku hayo. Sababta aan u codsanayna in dibna loogu dhigana waa aabbaha dhibanaha sare oo hadda jira meel durugsan, dacwadana door ku leh, sida ku cad qodobka 75aad ee xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed. Waan ka soo qayb geli karin garmaqalka haddii maanta la furo. Sida aw daraaddeed waxaanu xafiiska xeer ilaalinta ka codsanaynaa in dacwadda dib naloogu dhigo muddo 4 beri ah. Maanta waa Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbacada, kiiska in dib naloogu dhigo yowmul arbac. Waxaanu ballan qaadaynaa in aanu ku imaanayno muddada aanu qabsannay ee sare ku cad marka ay dhammaato.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadmigo udubkii noloshaan ahaa. Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadmigiyo udubkii noloshaan ahaa. Ha yeeshee inan raago ergiyo waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanaya. Ha yeeshee inan raago ergiyo waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanaya. Uurkan kugu qaaday iyo waxaan fol aragni kulul, uurkan kugu qaaday iyo waxaan fol aragni kulul, dhibaatada kugu umulay horaadada ibo macaan anqaris waxaan kaaga dhigay. Uurkan kugu qaaday iyo waxaan fol aragni kulul, uurkan kugu qaaday iyo waxaan fol aragni kulul, dhibaatada kugu umulay horaadada ibo macaan anqaris waxaan kaaga dhigay. Asluubta wanaagsan iyo anshaxa dhaqankiyo hidaha, asluubta wanaagsan iyo anshaxa dhaqankiyo hidaha, akhlaaqda waxaan ku baray akhlaaqda.
Codsi waxaa soo qoray isla Bashiir Nabadoon Bashiir Maxamuud Dalmar iyo Bashiir Axmed Maxamed walaalka dhibanaha iyo Faarax Axmed Maxamed walaalka dhibanaha. Annagoo ah ehelka dhibanaha marxuumad Hodan Axmed Maxamed Shanlayste, waxaanu xafiiska xeeraarinta si sharaf leh iyo xushmad looga codsanaynaa in dibna loogu dhigo kiiska aanu darafka ka nahay oo xafiiska xeeraarintu gacanta ku hayso.
Sababta aan u codsanayno in dib nalagu dhigana waa aabbaha dhibanaha sare oo hadda jira meel durugsan. Sidaa darteed waxaanu xafiiska xeeraarinta ka codsanaynaa in dacwadayada dib nalooku dhigo muddo 4 beri ah oo ka bilaabanaysa 22-ka kuna eg 26-ka. Waxaanu ballan qaadanaynaa inaan ku imaanayno muddada aanu codsannay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, anigu waan aqbalay codsiga dhibanayaha afarta casho, afarta cashona ay noqoto maalintii ugu dambeysay, maadaama kiiska muddo saddex hore, afar jeer hore kiiska la mudeeyey, maantana ay gabadha dhibanayaasheeda ay afartaa beri codsadeen. Waxaan aniguna ma codsanay idinka codsanayaa in afartaa beri la siiyo si kiiska hadhow aan cidna loogu eedayn ka maqnaashihiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhimashana jirto labada darafba oo dadka xiran iyo ehliyadooda iyo dadka hadda laga dhintay oo dhibanayaashaaba, annagu codsigaa xilaalinta waa aqbalay. Muddadiisuna waa Arbacada, maanta bishu waa 22, Arbacada soo socota weeye, insha Allahu tacala. Wabillahi towfiiq.